Urur siyaasadeedka Rajo ayaa maanta guddida diiwaangelinta iyo ururada siyaasadda Somaliland waxay kulan kula yeesheen xafiiskooda magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasina ay guddida ururada siyaasaddu ay kusoo siiyeen foomkii codsiga diiwaangelinta ururada siyaasadda. Mas-uuliyiinta sarsare urur siyaasadeedka Rajo oo horkacayo Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahba oo Bulsha TV halkaasi kula hadlay ayaa waxay tilmaameen si toosa loo gudagalay diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland, waxaanay sheegeen in hadda laga bilaabo ay furan yihiin ururadu, maadaama uu guddida ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland ay si toosa u gudagaleen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 27-kii bishii lixaad 2022, runtii waa maalin taariikhi ah. Waa maalintii aynu in badan hilaadinayno, sugeynay. Muddo 10 sano ah ayaa la helaa jaaniskan oo kale. Saaka waxaanu soo qaadanay diiwaangelintii ururada, foomkii lagu diiwaangelin lahaa iyo waxyaale looga baahnaa. Runtii 45 casho baynu haysanaa si aynu u dhammaystirno hawshan. Waxaan se rajeynayaa intaa in ka horba, maadaama cidhiidhi badan oo hore u dhacay uu jiro, in dhammaan ururada iyadoo aanu xareyno oo ay noogu dhammaato muddo 2 wiig ka yar ama wiigba hadday doonto noqota inaynu ku dhammaystirno ayaan rajeynayaa. Waayo cidhiidhigaa jira waxaa lagu daweyn karaa uun wakhtiga hore looga faa'iideeyo oo diiwaangelintu ay dhacdo, dabadeedna arrimihii kale, processurkii kale la maro, si ay inoogu suurtoodo in aynu doorashadii deg deg u galno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aada iyo aad halkan waxaan uga hambalyeynayaa guddiga hawsha inoo wada ee sida dhiifoon u wada. Runtii maanta aanu kala kulannay shaqo aada u wanaagsan oo ay u diyaar garoobeen guddigaasi. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo guddigii soo saar lahaa saddex xisbi qaran oo cusub, waayo saddexda maanta inoo joogaa waa saddex isku siyaasadda weeye. Saddexda isku siyaasadda ah waxaanu rajeynaynaa in ay noqdaan saddex saaxadda banneeya oo saddex cusub oo khayr qabaa ay inoo bedelaan. Walaalayaal, annagu rajo ahaan waxaanu qabnaa siyaasaddan lagu maluuqay iishee qabyaaladda ee iminka jirta aragti aada u khariban oo runtii dhib badan ku keentay qarankan. Dakharada dadkan ka muuqdaana waxa ay ka bilowdeen oo weligeedba ay ka bilaaban jireen waa xagga qabyaaladda. Ururada xisbiyada iminka jira waxay noqdeen kuwa naaxiya, barbaariya, ku shaqeeya qabyaalad ku shaqeeya. Midhaheedii baynu haynaa. Waxa weeye bahasha qabyaaladda ahi meel walba way naga gashay, siyaasaddii bay naga gashay, dhaqaalihii bay naga gashay, waxbarashadii bay naga gashay, arrimihii bulshadao dhan bay gashay. Waa bahalaynu u baahannahay runtii. Rasuulkuna salawatullahi wasalaamu caleyh uu nooga digay in aynu ka gudubno oo aynu joojinno. Qof walbo caaqila oo waxgaradana wuu garanayaa maanta khatarta ay leedahay, hase yeeshee waxa yar baraaruga odhanaya hala joojiyo. Waxaanu leenahay urur ahaan aanu qabnaa oo aan u tafaxeedanay oo rag iyo dumarba inta rajahaya ay diyaar u yihiin, intay qaadanaysa ha qaadatee, siyaasadda lagu dhex falkiyey ama lagu maluuqay qabyaaladda oo ah arrin aada u khariban inaanu kala gurno oo aanu siyaasaddan siyaasad ka dhigno, qabiilna qabiil ka dhigno sidii Ilaahay yaqaanay qabiilku halkiisu ku jarfaran yahay, siyaasaddan ay siyaasad noqoto. Waayo gruub gaara ayaa mar walba dadka ku shaqaysta oo uga dhiga dantii gaarkay lahaayeen mid qabiil ka dhiga. Taasina ma fiicna. Waxaanu doonaynaa xisbiyada soo bixi doonaa inaanay kuwa saas noqon, kuwa noocaa u dhaqma aanay noqon, kuwa dadkooda kala fogeeye aanay noqon, kuwa qabyaaladda ka fogeeye ay noqdaan insha Allahu, dadkana nabad iyo horumar u keenaa.
Maanta waa maalin weyn oo aan guul gaadhnay. Wixii aanu sugayna 10-ka sannadood aanu hellay markii ugu horreysay si soo diiwaangelinay weeye maanta haddaanu nahay urur siyaasadeedka Rajo. Waxa kale oonu maanta aanu hambalyo u diraynaa dalka jaarkeenna ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo maalintoodii qaran maanta u dabaaldegaya 27-kii Juin. Markaa waxaan leenahay iyagana madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa koowaad, golaha xukuumadda ee waddankaasi, hambalyaanu leenahay maalintaa qaran. Waan soo dhawaynaynaa, waa wadwadanaani walaalanahay. Halkan waxaa kaloon doonaynaa inaanu baaqu dirno golaha guurtida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ka dhexdhexaadiga ku jira. Waxaan leenahay sharcigu ha sarreeyo oo ha la diiwaan geliyo oo ha la marsiiyo golaha baarlamanka, komishinka doorashooyinka. Wakhtigu wuu dhammaaday.
Maanta waa maalin ay yihiin axsaabtii jiray iyaguna ururo ku soo noqdeen weeyi. Waa wada dagaalkii baa la gelayaa, waa niyo nasiibkii.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.